Munaasabadda xuska maalinta qaran ee 18-ka May oo ku aastaysan sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland dib ay uga soo laabatay xorriyadeedii dalkii Soomaaliya sanadkii 1991-kii 18-ka May ayaa ahaa sanadkani mid ka duwan oo aan guud ahaanba dalka aan laga xusin si looga hortago faafidda cudurka safmarka ee coronavirus. Maamulka gobolka Awdal iyo degmada Boorama ayaa hambalyo u diray shacbiga Somaliland iyo shacbiga gobolka Awdal. Calanka astaanta u ah Somaliland ayaa waxa uu ka babanayay xafiisyada dowladda iyo shaaricyada wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Mudane Saleebaan Xasan Xadi, maayirka magaalada Boorama, waxaana uu hambalyo u diray shacbiga Somaliland. Sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Brofesor Jeeke Cismaan Ciye ayaa hambalyo u diray shacbiga Somaliland iyo dhammaanba bahda waxbarashada ee Somaliland.
Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo bahda waxbarashada, ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, labada agaasimo guud iyo macalimiinta, maamulayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka waxbarashada, bahda saxaafadda, gaar ahaan gobolka Awdal shacbigiisoo dhan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanad guurada 29aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu sanadkaas sanadkiisa caafimaad qab, cimri dherer iyo inuu Ilaahay naga dulqaado xanuunkan dunida aafeeyey ee safmarkaa COVID-19 ayaan Ilaahay baryaynaa. Ilaahayna inagu gaadhsiiyo nabad iyo caafimaad qab sanadkaas sanadkiisa.
Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, gudoomiyaha gobolka Awdal, ayaa hambalyo u diray shacbiga Somaliland.
Dowladda hoose oo intii qaybteeda ka qaadatay maanta hawsha magaalada iyo bilicda, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dhammaantiin. Dadkana waan u wada ducaynaynaa, ciidna ciidkiina way nagu firaya.
Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, telefishanka Codka Bariga Afrika, Boorama.